Gudoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa kormeer ku soo maray xarunta dowladda hoose ee magaalada Ceergaabo iyo garoonka diyaaradaha ee caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo xukuumadda Somaliland ay dubudhis ay ka wado. Waxaana barasaabku uu kormeerkiisii ugu horreeyey ka bilaabay xarunta dowladda hoose, iyadoo halkaas ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha kala duwan ee dowladda hoose. Waxaana barasaabku mid mid u booqday xarunta gaadiidka iyo xafiisyadii waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose, iyadoo halkaas eegan ay ku aayeen mas-uuliyiinta waaxyahaas iyo shaqaalaha. Ayaa waxa uu gudoomiyuhu kormeerkiisaasi ku wehelinayey taliyaha qaybta bileyska gobolka Sanaag. Waxaana kormeer kadib xarunta maamulka degmada halkaasi ku soo dhoweeyey maayirka degmada Ceergaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, oo ka warramay waxqabadka dowladda hoose iyo qorshayaasha u yaala.
Runtii guddoomiye, farxad bay noo tahay booqashadiina. Qorshe ayagu waxa weeye inaan wax kordhino, si kastaba inaan wax u kordhino, way naga dhiman inaan dhamaystirno. Waxaa iminka macadaadka noo yaallaa naga dhiman, guddoomiye, laba shay oo waa bahasha wasakda nuugta iyo booyada daamurka. Qorshe ay noogu jirtaa, qarashkaan ugu talagalay inoo noo diyaar. Kuu sheegaynaa intii uu yimi taliyaha ciidanka booliiska ee cusub, magaalada isbeddel badan baa ka dhacay. Dowladnimaa ka muuqata, waxaa ka muuqata dhinacii dakhliga oo sare u kacay.
Waxaana halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan mas-uuliyiinta golaha deegaanka iyo madaxda kala duwan ee dowladda hoose halkaasi kasoo jeediyey barasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Guddoomiye, aada iyo aad baad u mahadsantihiin, adiga iyo xildhibaanadaada iyo shaqaalahaaga dowladda hoose ka howlgala. Runtii aan u aragnay shaqaale heegan oo inay bulshadooda u shaqeeyaan oo ay u qabtaan adeegyada kala duwan, hadday nadaafad tahay, hadday biyo tahay iyo hadday cashuururin tahay intaba. Intii xafiisyadiina aan soo marayna, xafiis walba diyaar baa lagu ahaa. Waxaa jooga shaqaale u diyaara inay maxaan kula shaqadaa qabtaan. Qalab fiican oo aada u wanaagsan oo macdaadkii dowlad hoose hadday u baahan tahay wax ku qaban lahayd oo dhanna wuu inoo yaalaa. Insha Allahu wuxuun baan idinku waaninayaa golaha deegaanka, xildhibaanada iyo agaasimayaashanba inaad bulshadiina u shaqaysaan, si daacadnimo leh loogu shaqeeyo.
Waxaana ugu dambeyntii barasaabka gobolka iyo maayirka degmada Ceergaabo iyo taliyaha qaybta bileyska gobolka Sanaag ay kormeer ku tageen garoonka diyaaradaha caasimada gobolka Sanaag oo xukuumadda Somaliland ay ka wada dubudhis ballaadhan. Waxaana warbixino la xidhiidha habsami socodka dhismayaashaas ay ka dhageysteen aysidwaha wasaaradda duulista iyo madaarada Somaliland ee gobolka Sanaag. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceergaabo.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.